Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadaan oo kale ka daawataan telefishinka. Waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Cabdulle Qorane. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa barnaamijka oo aan inta badan kusoo qaadano falanqeynta mawduucyada ugu waaweyn ee dalka ka taagan ayaa noqon doona isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho oo ah isbitaal dowladeed oo inta badan lagu adeego shacabka dowladda ee inta badan kuwa tabarta yar ayaa waqtiyadii u dambeysay waxaa ka socotay shaqo aada u culus oo lagu adeegayo dadka barakacayaasha ah ee duleedka magaalada Muqdisho degan. Sidoo kale waxaa lasoo gaarsiinaya ilmo nafaqa darro ah hayso. Haddaba isbitaalkaasi shaqada ka socota ayaanu barnaamijka caawa qeybtiisa hore ku falanqeyneynaa, waxaana marti igu ah barnaamijka agaasimaha guud ee isbitaalka Martini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin, oo nala falanqeyn doona xaaladda isbitaalka iyo dadka lagu qaabilo. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaanu ku falanqeyn doonaa oo marti igu ah gudoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Turkiga, gudoomiye Maxamed Maxamuud Maxamed, oo aanu kula falanqeyn doonaa inta barnaamijku uu socdo xaaladda jaaliyadda ku nool wadanka Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Tahay daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Aynu ku bilaabanay isbitaalka Martiin oo ah isbitaal dowladeed oo inta badan lagu adeego dadka shacabka ah, weliba kuwooda danyarta ah. Waxaa waqtiyadii ugu dambeysay ka socotay xaalad aada u weyn oo ah dhanka caafimaadka ah, taasi oo dadka barakacyaasha ee magaalada Muqdisho duleedyada degan lagu adeegayey, kuwaasi ay soo barakicisay abaaro iyo sidoo kale nabadgelyo la-aan. Dadka halkaasi soo gaarayay waxaa kamid ahaa ilmo yar oo ay nafaqa darra hayso, sidoo kale laga keenay gobolada kala duwan ee dalka. Haddaba caawa si aan u ogaano isbitaalka iyo xaaladda ka socota, waxaa barnaamijka marti nagu ah agaasimaha guud ee isbitaalka Dimartino, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin. Agaasima, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Bal marka koobaad waxaad xog naga siisid xaaladda isbitaalka kadib COVID-19 iyo shaqada ka socota.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aada umahadsan tahay Cabdiweli Qorane iyo warbaahinta qaranka, TV-ga qaranka. Isbitaalka Dimartino Hospital oo isbitaal dowladda ay leedahay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, isbitaal danguud ah. Waxaa runtii u ahaa isbitaalka ay dowladda Soomaaliya u astaysay 2 sano ka hor la tacaalidda xanuunka COVID-19, taasoo macnaheedu uu yahay inuu isbitaal yahay u diyaarsan in uu dadka masaakiinta ah iyo ay dowladda u qaabilsan ka jawaabidda xaaladaha degdega ah iyo xaaladaha gaarka ah. Isbitaalka kadib COVID-19, maxaa la hirarkiisii isxigxigay, wuxuu watay shaqadiisa caadiga ahayd ee daryeelka caafimaadka, adeegyadiisa guud. Isbitaalka waxaa shaqeeya qeybaha waaweyn ee caafimaadka, afarta qeyb ee ugu waaweyn: qeybta hooyada iyo dhalaanka, oo isbitaalka waxaa lagu bixiyaa adeegyo dhalmada ah iyo adeegyo qaliimada ay hooyada u baahan tahay oo dhalmada gaarka ah oo 24 saac shaqeyso. Wuxuu kaloo leeyahay isbitaalka qeyb gaar ah oo lagu daaweeyo caruurta, gaar ahaan caruurta uu soo rita xanuunada raaga iyo xanuunada nafaqa darida. Wuxuu leeyahay qeybta cudurada guud ama cudurada uurku jirta oo internal medicine ah, qeybta qaliimada guud. Sidoo kale isbitaalka wuxuu leeyahay qeybta gurmadka degdega ah ama qeybta loo yaqaano emergency, iyo qeybta lagu sameeyo daryeelka gaarka ah ee la yiraahdo ICU ama intensive care unit. Muddada hadda 7da bilowda ugu dambeysay waxaa runtii aada u korodhay adeega isbitaalka uu siiyo bulshada Soomaaliyeed, sababta maadaama ay ka howlgalaan dhakhaatiir takhasus leh. Isbitaalka waxaa ka shaqeysa ilaa sagaal dhakhtar oo specialistayaal ah oo qeybaha kala duwan ee takhasuska iska leh, iyo dhakhaatiir runtii tiro badan oo tababaro xoog leh haysata oo 50 kor u dhaafaya oo dhakhaatiirta GP-ga ah. Waxay keentay runtii in isbitaalku 7dii bilood ee ugu dambeysay hadda aan ku dhownahay in loo adeego 100,000 oo qof oo Soomaaliyeed ah aan ku dhowaanayno hadda. Waxaa kaloo si gaar ah loogu adeegaa dadka ku saamoobay abaaraha dalka ka jira, oo waxaa isbitaalka laga furay xarun dhan oo ah xarunta lagu dabiibo dadka nafaqa darida daran. Wuxuu isbitaalku sameeyey qaliimo waaweyn oo loo yaqaano major surgeries, maadaama ay joogaan isbitaalka dhakhaatiir, laba dhakhtar oo takhasuska qaliinka leh oo iyagana kulligood lacag la-aan ah. Wuxuu sidoo kale isbitaalka referral u yahay dadka taagta iyo tabarta daran dhaqaale ahaan oo aan iska bixin karin adeegyada magaalada ka jira ee private-ka ah ama lacagta u baahan. Waxaa isbitaalka loogu adeegaa dadka end stage-ka maraya xanuunada raaga qaba sida kansarka, stroke iyo hypertensionka, iyo oo maadaama ICU uu leeyahay.
Sidoo kale wuxuu leeyahay isbitaalka xarun gaara oo lagu dabiibo ilmaha bilo dhammaysanin oo ah loo yaqaano neonatal unit, oo dhalada lagu koriyay sida Soomaalida ay yiraahdaan. Marka serviceskaas ballaaran oo baaxadda weyn leh ayuu isbitaalka bulshada u hayaa. Adeegaas oo min alif ilaa ya, macnaha from A to Z, lacag la-aan ah runtii, oo qofka markuu soo galo kulli adeegaas ee dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ka faala qaada bulshada.
Waa tahay agaasime, intaasi aad noo sheegtay waa hordhaca shaqada isbitaalka uu qabto ee maalinlaha ah. Marka la fiiriyo dadka isbitaalka yimaada ee adeega caafimaad usoo doonta ee lagu qaabilo, yaa u badan, haween, rag, waayeel iyo caruur intaba?
Runtii aaday isugu jiraan. Dadka da-dooda bulsho ahaan way kala duwan yihiin. Horta rag iyo haween isbitaalka wuxuu aada ugu adeegaa bulshada taagta daran ee nugul, gaar ahaan haweenka iyo caruurta. Marka la fiiriyo marka genderka, lab iyo dhadig, isbitaalka dadka ugu adeega 75% waa dhadig, waa haween, waa caruur iyo da waaweyn ba isugu jira. Waxaana hadda aada iyo aada u badan isbitaalka 3 ama 4ta bilood lasoo dhaafay in ka badan 50% isbitaalka bukaanjiifka, qaybta bukaanjiifka iyo bukaan socodka labadaba waxaa u badan caruurta, gaar ahaan caruurta da-doodu ay ka yartahay 5ta sano.
Waa tahay, marka la fiiriyo qiyaasiyan maalinkii dadka isbitaalka adeega caafimaad usoo doonta ee soo booqda, maxaa lagu qiyaasi karaa tira ahaan marka la fiiriyo?
Su-aal aada u fiican waa. Isbitaalka waxuu shaqeeyaa 24 saac. Wuxuu leeyahay outpatient department oo ah bukaan socod eegto iyo emergency. Marka la isku daro emergencies-ka, emergency wuxuu leeyahay laba qeyb oo emergency ah: emergency-ga u gaara hooyada uurka leh oo foosha iyo arrimaha la xiriira u imaatay, iyo arrimaha emergency-ga la xiriira hooyada, iyo emergency-ga caadiga ah oo qarax iyo dhaawac iyo bajaaj oo qofka lasoo gadoontay, iyo emergency-ga medicine oo qof wadnaha laga qabta ama qabatay neef ah, gurmadka degdega ah loo fidi, iyo bukaan socod eegto. Maalinkii marka isku celcelis 400 ilaa 500 oo qof ayaa imaato isbitaalka. Ugu badnaan 500 oo qof ayaa isbitaalka imaato. Marka ugu yaraan 400 oo qof oo lixdaas qaybood isbitaalka uu adeego.
Waa tahay, marka la fiiriyo maadaama dad badan ay soo booqdaan isbitaalka, isbitaal dowladeed uu yahay, shaqaalo badan ay ka shaqeeyaan, qalab ahaantiina, awoodiina markaa fiirisaan dadka isbitaalka yimaada, ma dad lagu qaabili karaa isbitaalka, mase waqtiyadii u dambeysay abaaraha xaalado kalaa jira?
Isbitaalka runtii waxaa jira caqabado iyo culeysyo badan oo la xiriira arrinta adeeg bixinta. Maadaama adeega isbitaalka uu bixiyo uu yahay adeeg kulligiis lacag la-aan ah, waxaa mararka qaarkood duruufaha isbitaalka ku xareereysan ka mid ah in ay yaraadaan supplieska dadka loogu adeego ama qalabka wax lagu baaro oo ciriiri uu galo, way dhacdaa mararka qaarkood. Laakiin isbitaalka awood ahaan isbitaal taagan oo ay shaqaale aada aqoon u leh ay joogaan, qalabkii bulshada loogu adeegi lahaa ee laga rabay isbitaal heerka labaad ah uu leeyahay. Runtii hadday ahaan lahayd agabka baarista oo shaybaar, waxaa isbitaalku leeyahay shaybaar dhammaystiran oo aysan lahayn isbitaal public ah uusan lahayn baan leenahay, oo aada u weyn oo wax walbo baarisa lagu sameyn karo, hadday ahaan lahayd biochemistry, hadday ahaan lahayd hormones, hadday ahaan lahayd reagentiyada kale loo baahan yahay, ELISA testiska u baahan, CBC kala duwan. Wuxuu leeyahay isbitaalka ultrasonography, wuxuu leeyahay ECG weyn, ECG oo qaybaha kala duwan, wuxuu leeyahay maxaa yirahdaa x-rays kala duwan. Wuxuu kaloo leeyahay ICU da qalabkay u baahan tahay oo ventilators iyo intubationska iyo bukaanada u baahdaan, iyo qaybaha dhalmada oo qalabyadii u baahnaan, qaliimada oo saddex saaluu leeyahay isbitaalka, saddex operation theatre. Laakiin iyo aqoontii oo labadaba taalan, taas waxay ay muujinaysaa inuu isbitaalku awood ahaan iyo capacity ahaan diyaarsan yahay. Meesha caqabada iyo culayska ka taagantahay waxaa waaye waa socodsiinta qalabkaas oo mararka qaar u baahan, inta badan u baahan joogteyn xagga supplieska. Supplies of Soomaaliya haddaan dhaho waa agabyada loo baahan yahay in lagu wado reagentiska shaybaarka uu ku shaqeyn lahaa iyo kuwa mishiinada ku shaqeyn lahaa, kuwaasoo taakula iyo kaalmo maadaama ay ku imaadaan mararka qaarkood uu galo gaab ama firaaqaas, taasoo mararka qaar marka culays weyn ku noqoto bukaanka iyo daryeelkiisa. Marka laga soo tago, laakiin isbitaalka awood ahaan wuxuu bixiyaa adeega heerka labaad, waxa la yihahda secondary health service. Uu u diyaarsan yahay dowladda iyo wasaaradda caafimaadkana ay u diyaariyeen inuu bixin karo adeeg ku jaan go-an secondary ama health care service.
Waa tahay, sidaan ognahay COVID-19 ayaa muddo 3 sano ku dhow isbitaalka uu ahaa isbitaalka u gaarka ah ee lagula tacaalayay. Waqtigaasi shaqo adag ayaa isbitaalka ka socotay, sidoo kale adeegyo ama qalabyo kala duwan ayaa la soo gaarayay. COVID-19 dhibaato bulshada dhan uu ku ahaa, laakiin marka la fiiriyo dhanka qalabka iyo adeegyada ay hesheen, maxaa waqtigaasi la faa'iiday?
Su-aal aada iyo aada muhiim u ah waaye. Isbitaalka wuxuu ku koray, uu ku kubcay oo awood fiican uu ku helay daryeelka COVID-19. Wuxuu helay gurmadka iyo attentionka dowladda Soomaaliya madaxdeeda ugu sareyso. Wuxuu helay sidoo kale garab istaagga shacabka Soomaaliyeed. Isbitaalka aniga intaana iman ka hor, sariiraha isbitaalka iyo bukaanadu ku jiiftaan iyo tabartiisa way iska yareed, 20 sariir ku dhowaad ayay ahaayeen. Maanta alxamdulilah waxaan haysanaa ku dhowaad 200 oo sariir, 20 ka mid ay ICU lihiin. Waxaan noqonay isbitaalka keliya isbitaal danguuda ee bixiya adeega ICU-ga. COVID-19 isbitaalka wuxuu ka faa'iiday qalabka baarista noocyadiisa kala duwan oo aada u ballaaran, hadday ahaan lahayd shaybaar iyo hadday ahaan lahayd imagingka, waxyaabaha raajo iyo maxaa la yidhaahdaye waxyaabaha kale dadka lagu baaro. Wuxuu kaloo helay isbitaalka tababaro aada u fara badan. Waxaa jooga shaqaalo aada iyo aada u tayaysan, aqoontooda, xirfadooda, shaqo gudasho iyo capacitygooda ee dowladda Soomaaliya iska xil saartay iyadoo kaashanaysa Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Marka isbitaalka dowladda Soomaaliya waxay gelisay COVID-19 marka uu bilowday input fara badan, juhdi badan, juhdigaas oo ah juhdi qalab, juhdi tababar iyo juhdi aqoon. Marka runtii waxaa ku sugan xirfadlayaal maxaa la aad loo tababaray, loo diyaariyey emergency-ga. Waxaa ka shaqeeya isbitaalka shaqaale u tababaran gurmadka degdega ah. Waxaa ka shaqeeya shaqaale u tababaran ICU-da. Waxaa ka shaqeeya shaqaale u tababaran mashaakilka ku dhaca cudurrada neefsiga, respiratory diseases ah, iyadoo ah runtii assetka weyn oo isbitaalka uu haysto. COVID-19 isbitaalka wuxuu kaloo ka helay qalab oo ah qalabka lagu daryeelo dadka bukaanada ah, not only COVID-19, sidoo kale xanuunada raaga, haddii aan xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca sambabaha, oo markii hore aysan jirin isbitaal guud ama isbitaal public ah oo arrimahaas u babac dhigi kara ma jiri jirin. Macnaha dadka haddii wadnaha laga qabto, sambabaha laga qabto, beerka iyo keliyaha laga qabto ama internal medicineka, waxay ahayd isbitaalada gaarka u leh ama in dibadda loo qaado. Marka isbitaal public ah oo chronic diseaseska ama xanuunada raaga la tacaalo waxaan yeelanay awooddaas COVID-19 kadib.
Waa tahay, waxaa sheegtay in dadka lagula tacaalo isbitaalka ay soo gaara ay ka mid yihiin caruur nafaqa darro ay hayso. Marka la fiiriyo ilmahaasi xaggee ka yimaadaan, maxaase lagu qiyaasayaa?
Horta isbitaalka dadka imaado caruur iyo da' waaweynba, waxaan jeclahay inaan bulshada la wadaago, magaalada Muqdisho meel kasta waa looga imaadaa isbitaalka. Dalka Soomaaliya intiisa badanna waa looga imaadaa, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha. Isbitaalka markii COVIDka uu jiray waxaa lagu dabiibay bukaano meel kasta ka yimid oo koroonaha dartiis, waqooyiga fog ee Soomaaliya iyo maxaa la koonfurta fog ee Soomaaliya intaba, Dhobley ilaa Boosaaso ilaa Burco ilaa Buuhoodle looga yimid oo COVIDka lagu daaweeyey. Kadib hadda isbitaalka waxaa ku sugan caruur nafaqa dare ah oo lagu daaweeyo. Isku celcelis 70 ilaa 85 caruur ah ayaa isbitaalka mar walba u jiifta nafaqa daridaas daran. Ayagana caruurta meelo badan ay ka imaadeen. Hadda isbitaalka waxaa ku sugan dad ka yimid Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, gobolada Baay, Bakool, Jubbada Hoose marka la fiiriyo gobolada koonfureed ilaa Galgaduud, Hiiraan ayadan sidoo kale. Marka inta gobolada nagu hareereysan isbitaalka adeegaas lacag la-aanta ah oo ay ku helayaan daryeelka waa loo soo raadsadaa runtii. Dadka ku nool magaalada Muqdishona markay u baahan yihiin, especially degmooyinka, isbitaalka wuxuu ku dhex yaalaa laba degmo, Xamar Weyn iyo Xamar Jajab. Degmooyinka galbeedka magaalada Muqdisho ku yaalo iyo waqooyiga Muqdishona waa xarunta secondary care ee public ee isbitaalka soo aadaan haddii ay shil ku dhacaan, haddii ay problemyada kale ee traumada la xiriira isbitaalka loola soo cararo waaye mashaakilku ku dhaco imaadaan.
Waa tahay, agaasime, waxaad ka warhaysaa shaqada isbitaalka socota iyo baahida bulshada maadaama markasta ku dhex jirtaan. Hiigsi noocee ah ayaa ka agaasin ahaan ama maamulka isbitaalka Martiini uu leeyahay oo uu doonaya inuu gaaro si bulshada dhanka caafimaadka looga qabto?
Aada u mahadsan tahay. Isbitaalka Martiini waa isbitaal danguud ah. Waxa aan runtii rajeyneynaa yoolkeenana uu yahay inaan bixino adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Dhammaystiran macnihiisa waxaa waa adeeg la heli karo, bukaanku waxa uu u baahanaa uu heli karo, haddii ahaan lahayd baaris iyo haddii ahaan lahayd daryeel bukaan jiif.
Iyo sidoo kale adeeg waxaa caafimaad oo haqabtiran, oo macnaheedu uu yahay adeeg aqoon ku dhisan oo qofka lagu dabiibayo uu helayo aqoontii u baahnaa, takhasusaadkii u baahnaa. Isbitaalka hadda annaga waxaan ka hirgelinay inta hadda aniga joogo dhismayaal cusub oo ay ka mid tahay qayb u gaara haweenka, qayb u gaara caruurta. Hadda waxaan dhisaynaa qayb u gaara emergency-ga oo ilaa laba saddex dabaq ah oo yoolkeena dhow ah oo dhismaheeda uu bilaabanayo. Waxaan dib u dayactir u sameynaynaa isbitaalka, maxaa la dhahaa, meelihiisii qashinka lagu sameynayay iyo sewage systemkiisii oo aan hore u jiri jirin. Laba ceelaan isbitaalka hadda ka hirgelinay. Yoolkeena fog waxaa waaye inuu isbitaal public ah oo dan guud ah oo shaqaale aqoon leh oo dowladda Soomaaliyeed ee mas-uuliyaddeeda qaada aan dhisno. Waxaa hadda diyaarinaynaa istiraatiijiye qaran oo isbitaalka uu leeyahay oo wasaaradda caafimaadku ay mas-uul ka tahay, oo ah 5ta sane ee soo socota sidee la rabaa inuu u ekaado isbitaalka Martini. Yoolkeena marka waxaa waaye inaan bixino adeeg caafimaad oo dhammaystiran oona haqabtiran oo maxaa la dhahaa oo aqoon ku salaysan haddii ilaa yidhahdo. Waxaan leenahay slogan oo isbitaalka uu leeyahay oo aan jeclahay inaan bulshada la wadaago, oo ah inaan daaweyno bukaanka ka hor xanuunka, oo macnaheedu wuxuu yahay annaga focuskeena inaan saarno daryeelka dadka, dadka inay isbitaalka ka helaan daweyn iyo xanaaneyn intaba inta aan ka hor laga daaweyn cudurka ay qabaan, oo ah focuskeenu wuxuu yahay mixwarka ama udub dhexaadka shaqadeena ama khidmadeena waxaa waaye waa bukaanka Soomaaliyeed isagoo qanacsan oo satisfaction ah, lacag la-aan ah oo ay dowladdiisu damaanad qaaday inuu isbitaalkeena ka baxay. Iyadana waa sloganiska isbitaalka oo aan rajeynayna inaan ka dhabayno haddii uu helo isbitaalka taakuladii iyo kaalmada uu dowladdiisa uu ka mudan yahay.
Waa hagaag. Ugu dambeystii, fariinta aa u direyso bulshada Soomaaliyeed ee bahda caafimaadka maxay noqonaysaa ee ku aadan isbitaalka dowladda iyo u shaqeynta bulshada?
Aada u mahadsan tahay. Isbitaalkan waa isbitaal dowladeed, waa isbitaalkii ugu horreeyay oo ay wasaaradda caafimaad yeelato. Runtii sharafay ii tahay aniga Cabdirasaaq ahaan inaan isbitaalkan ka shaqeeyo, aan agaasimo ka noqdo waqti eegaan hadda. Waxa uu isbitaalkan uu kaga dhisan yahay dadka Soomaaliyeed waa magac 100 sano u jiraa, waa isbitaalka ugu cimriga dheer, waa isbitaal taariikhi ah. Marka bulshada waxaan runtii ugu baaqi lahaa, gaar ahaan fariinteyda caawa halkaan uga dirayaa dadka Soomaaliyeed ee Martini adeega ka hela ama kuwa ku dhashay, horta in isbitaalka waxaa u sameynaynaa waxaa la yidhahdo saaxiibada Martini, oo ah saaxiibada isbitaalka Dimartini ah, oo ah inay isbitaalkan garab istaagaan oo ay kaalmeeyaan. Isbitaalkan waa isbitaal dan guud ah, qof gaara ma laha, shakhsi gaara ma laha, bulshada iska leh. Markas maadaama si uu danta guud adeegiisa ugu bixiyo, wuxuu u baahan yahay garab istaag bulsho, garab istaag bulsho oo ah in isbitaalka lagu taageero gudashada adeegiisa, hadday ahaan lahayd in laga taageero xagga qalabka, hadday ahaan lahayd in laga taageero xagga agabka iyo daawada, hadday ahaan lahayd in laga taageero xagga infrastructure-ka dhismaha iyo dayactirka, oo ay runtii bulshada qeybaheeda kala duwan mararka qaarkood inta covidka ay naga saacideen, Hormuud iyo Dahabshiil iyo ganacsatada Soomaaliyeed ba aad aan ugu mahadcelinaa isbitaalka. Marka waxaan rabaa inaan carabkeyga ku adkeeyo isbitaalkan waa isbitaal dan guud ah, marka in dadku ay taageeraan. Laakiin fariinteyda ugu muhiimsan waxaan siinaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka oo aan ka tirsanahay aniga. Isbitaalkan wuxuu runtii slogan u yahay, badbaadiye u yahay, sumcadda u yahay dowladda Soomaaliya. Marka in gacan gaar ah lagu hayo, il gaara lagu hayo, maxaa la supportiga iyo daryeelka u baahan yahay la siiyo, gaar ahaan shaqaalaha isbitaalka Martini oo ah shaqaale extraordinary ah, shaqaale aan caadi ahayn, dhabar adeega, xilliyo aad u adag soo shaqeeyay. Isbitaalka waxaa ka shaqeeya shaqaale saddex mar uu ku dhacay xanuunka COVID-19, shaqaale xanuunka inta qaada waalidkood u geeyey, waalidkood xanuunkii uu la geeriyooday, iyagoo bulshada isaga dhigayo, sacrifice sameynayo. Marka shaqaalahaas waxay mudan yihiin dowladda Soomaaliya inay abaal mariso, bilad siiso, sideedana ay ku ogaato isbitaalka inay maxaa la yidhahdaa, maadaama ay xilli adag ahaayeen, maxaa la badbaadiyaal qaran, national heroes runtii.
Aada ayaa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa agaasimaha guud ee isbitaalka Dimartino, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin, oo marti nagu ahaa istuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ka waramayay xaaladda isbitaalka Dimartino oo waqtiyadii u dambeysay la tacaalayay dadka abaaro ay soo saameeyeen. Horena isbitaalku waxa uu ugu aastaysnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya la dagaalanka cudurka COVID-19 oo lagu shaqeynayay dadka Soomaaliyeed ku dhawaad muddo 3 sano ah oo uu jiray cudurka COVID-19. Agaasi, waanu kaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad nagala socotaan barnaamijka Raadraac.
Waxaa inoo soo socda barnaamijkana aanu ku wada falanqeyn doonaa xaaladda jaaliyadda dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Turkiga. Waxaana barnaamijka marti noogu ah oo nala falanqeyn doona gudoomiyaha, waa gudoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Turkiga, mudane Maxamed Maxamuud Maxamed. Qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka Raadraac ayaa naga daawanaysaan daawadayaal. Markana jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ku dhaqan waa bulshada ugu badan ee hadda la aaminsan yahay in dadka Soomaaliyeed ay qurbajoog ka yihiin, inta badanna ay halkaasi fursad ay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed inay tagaan. Waxaa jaaliyaddaasi ay leedahay guddoomiye guud oo arrimahooda iyo xaaladaha soo wajaha dadka Soomaaliyeed ee waddankaasi ku nool ka arrimiya. Waxaa istuudiyaha magaalada Muqdisho igula sugan gudoomiye Maxamed Maxamuud Maxamed oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga. Kusoo dhow gudoomiye telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad iyo aad baan ugu dhowahay, waana ku faraxsanahay fursadda qaaliga uu siiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Telefishinka adiga kusoo dhawaanaya, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Turkiga bulsho ahaantooda dad aada u fara badan oo ganacsi u jooga iyo waxyaaba badan baa jira. Bal marka koobaad xog naga sii bulshada aada guddoomiyaha u tahay ee ku nool dalka Turkiga.
Waa sidaa sheegtay weligay, waa mahadsan tahay. Horta bulshada ku nool wadanka Turkiga, jaaliyadda Soomaaliyeed waa jaaliyad runtii guud oo ka kooban shanta Soomaaliyeed, runtii isku ixtiraamta Soomaalinimada, isku ixtiraamta midnimada, isku ixtiraamta maarata wadajirka, wax wada qabsiga. Runtii ruux waxaa ka dhexaysa jaaliyaddaas isjacayl ah, istaageerid ah, isgacan qabasho ah, yacni dhinac walba oo horumarka ah. Marka jaaliyaddaas guud runtii 17-ka ayaa la asaasay xafiiskeeda guud, ilaa haddana wuu shaqeeyaa. Maxay ahayd, tiro ahaana kolley hadda jaaliyad ahaan inta hadda noo qoran oo kolley dowladda ay noo soo gudbisay, dadka ciqaamadaha leh ilaa 15,000 ilaa waxay gaarayaan 17,000. Dadka kibliga haysta waraaqda qaxootiga ama haysta ama soo gala waddanka oo aan samaysan maarata ciqaamada, ama dadka wata baasaboorka aan Soomaaliga ahayn, intaasna bannaanka ay ka yihiin. Marka intaas waa inta gudaha joogta. Marka markii la isku daro ilaa iyo dhowr iyo 20,000 oo qof ayay noqonayaan oo runtii waddankaasi degan oo siyaabo kala duwan leh runtii ku yimid runtii.
Waa tahay. Marka la fiirsho marka bulshadaasi ku dhaqan waddanka Turkiga, waxaan ognahay Turkiga marka diinta laga tago muslimaan wadanaa, laakiin inta kale dhaqan ahaan, muuqaal ahaan, cimilo ahaan waa naga duwan yahay. Sidee dadka Soomaaliyeed ula qabsadeen waddankaas?
Runtii waa su-aal muhiim ah. Inta badan dadka Soomaalida runtii waa dad runtii weji furan oo runtii firfircoon. Dadka ayaga asbara inta badan Soomaalida ha ku soo jiitaan yani ama shaadirnimada, ama ha ku soo jiitaan xagga ganacsiga, ama ha ku soo jiitaan xagga kale oo isdhexgalka bulshada. Laakiin markii mujtamaca Soomaaliyeed uu tagay waddanka Turkiga, runtii aad iyo aad bay runtii dowladda Turkiga ugu soo dhaweysay. Yacni runtii ayagoo ku faraxsan dadkan waddanka yimid Oo ama maal gashanaya ama wax ka iibsanaya ama maaragtay danaha gaarka iyo kuwa caamkaaba u khidmeynaya, runtii aad iyo aad bay runtii ugu soo dhaweysay. Marka faham ahaanna runtii isku dhaqan dadka ma aha, laakiin inta badan dadka Turkida ah waa dad runtii waqtigooda iyo shaqadooda keliyata yani aada oo mar walba ka shaqaysta. Yani qofka Turkiga danihiisa ayuu aad u ixtiraamaa iyo waqtigiisa. Marka taas marka waxay keentay xataa dadka Soomaalida qaar arrintaas inay saameyso oo ay runtii ay ku daysadaan. Inta badan dadka Soomaalida ah waa dad yacni runtii firfircoon oo dhinac u fircoon. Marka waxay samayn jireen kasoo qaadoo kale isfahamka bulshada markii la shaaheeyo kale, maqaayadaha la fadhiyo kale, dadka waa kala dhaqan duwan yahay. Laakiin haddana markii waddankooda la tegay runtii dadka aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen. Halkaas marka waxaa ka yimiday isfaham ayaa ka yimiday. Marka qofku wuxuu dhibtoonaya markuu ku cusub yahay waddanka, laakiin markuu cabaar joogo oo kale way isfahmayaan bulshadaas.
Waa tahay. Bulshada ku nool wadanka Turkiga inta badan marka la fiirsho, ma dadka ka yimid magaalada Muqdisho ama Soomaaliya ka yimid ba, mase waxaa jira dad kale oo Soomaali ah oo ka yimid wadamada kale ee caalamka, maadaama Soomaalida qurba joog u badan yihiin? Dadkaas qurba joogta ka yimidna ma u diiwaan gashan yihiin Turkiga? Soomaali ahaan may ugu diiwaan gashan yihiin mase wadamada ay ka yimaadeen?
Runtii waa su-aal fiican. Dadkaasi waxay ka kala yimaadaan wadamada America way ka yimaadaan, wadamada Yurub, wadamada Australia way ka yimaadaan, Africa way ka yimaadaan, Soomaaliya qeybaheeda kala duwan. Marka dadkaasi inta badan qof walba baasaboorka uu ku joogo wadankaas ayaa ciqaamada sharciga lagu siiyaa. Marka qofkii ku joogo kale Maraykan, Maraykan baa lagu siinayaa macnaha ciqaamadiisa. Qofkii ku jooga Australia, Yurub sidaas oo kale. Marka mar walba waxay ku qiimeynayaan jinsiyadda iyo baasaboorka qofka uu wato. Dadna ciqaamad bay samaystaan, dadna waxay samaystaan fiisa ay waddanka ku joogaan maadaama ay baasaboor Yurubian ay wataan.
Laakiin way jiraan dad badan oo Soomaali ah oo wadamo kale ka yimid oo wadankaasi degan.
Way jiraan dad badan oo Soomaaliya oo degan, oo mathalan hadda kasoo qaado kale London oo kale dadka yimaada, Maraykanka, dadka yimaada Australia aad bay usoo degeen, because iskuulle waxaa jira lagu barto Englishka, af Carabiga, Qur-aanka ayay ilmaha inta badan keensadaan. Marka iskuulladaasaa soo jiita inta badan indhahooda. Marka wayna degan yihiin runtii, aad bay degaanahan ugu badan yihiin.
Marka la fiirsho horumarka dadka Soomaalidu ay ka gaareen wadanka Turkiga kuwa ku nool, hadday ahaan lahayd dhan waxbarasho, hadday ahaan lahayd dhan ganacsi, maadaama aad tahay guddoomiyaha jaaliyadda, maxaa lagu qiyaasi karaa?
Horumarka oo kale runtii Soomaalida waa dad runtii shaqaysta, firfircoon, runtii maaragtay aad iyo aadna u jecel xagga ganacsiga. Horumarka oo kale Soomaalida waddankaa degan runtii waxay ka halkaa ka furteen hoteelo. Waxay ka furteen hadda mathalan kasoo qaad hoteelka ugu weyn oo kale oo ku yaala Istanbul, Turkiga oo dhan, Hotel Otoberla. Yani waa hotel weyn oo runtii intaasoo malyan oo doolar lagu qarash gareeyey, dad Soomaaliya iskale. Marka ajaanib iyo Soomaali way degaan. Runtii arrintaas Soomaalida waxay u ahayd fan bay u ahayd. Yani waa markii ugu horreysay oo qof Soomaaliya ku dhiirado inuu yani uu gashto waddankaas lacag intaa la eg. Marka runtii aad iyo aad ba runtii ay u noqotay, xataa ajanabiga xataa inay nagu qiimeeyaan bay runtii noqotay maalgashigaas saas u culus. Marka isbitaalada kasoo qaadoo kale Soomaalida ay furteen sidoo kale ilaa laba isbitaal baa jira, isbitaalka Maandeeq oo kale mathalan. Restaurantayaasha oo kale way fara badan yihiin magaalooyinka Istanbul, Ankara. Hadda kuwa ugu caansan oo kale Africa Sufrasi oo kale Ankara, restaurantiga Maandeeq, Faahiya, Martisoor, Aflax, Istanbul Cafe, yani kuwaas oo dhan Soomaaliya iskale. Marka runtii Soomaalida Yurub ka timiday iyo Soomaalida ka timiday Africa iyo Soomaalida ka timid wadamada Carabta, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka ka timiday, waxay u noqotay in meeshaas ay noqoto meel ay kusoo ururaan. Marka ganacsi ahaan aad baa runtii loo bilay. Maalan kasoo qaado kale warshadaha tola daahiyada, dharka kala duwan, kafeeyaasha laga cabo waxyaabaha kala duwan, sidoo kale timajarayaasha, sidoo kale xafiisyada tigidhada, bangiyada. Maasha Allah, waxay noqotay wax lagu faani karo, because hadda bangiga kasoo qaado kale Taj oo kale banki weyn buu ku leeyahay meesha, shirkadda Sundus, Dahabshiil Bank sidoo kale waxay ku leedahay iyadana banki sidaas sharciyeysan. Hadda Amal Bank baa lagu soo zaa'idiyey sidoo kale, maasha Allah. Marka intaasoo dhan kasoo qaad meelaha qurxinta haweenka. Marka intaasoo dhan marka waxay noqotay Soomaalida business aad u awood badan runtii oo aad u qiimo badan oo haddana maalgashi muuqda ku sameeya waddankaas. Maalan Soomaalida sanadii inta ay iibsanayso 300 oo milyan lacag ka badan bay ka iibsataa waddanka Turkiga, ay wax ka soo gataan. Yani inta ay geliyeen yani waa intoo kale ay kasii badan inta ay geliyeen. Marka horumarkaas marka waa horumar runtii la taaban karo.
Waa tahay. Marka la fiirsho dhanka tixgelinta dadka Soomaalida loo hayo, maxaa Lagu qiyaasi karaa? Waxaa jira dad badan oo wadamada kala duwan ee Yurub ay qeybta ka tahay ama la dhaqan ka tahay wadanka Turkiga. Waxaa wadamada qaar ka jira midabta kor, inkastoo aan loo dhamayn. Marka Turkiga waxaas ma ka jiraan? Tixgelin ma ka haysan dadka Soomaalida?
Runtii Turkiga markaan ka hadlayno, Turkiga waxaa jirta runtii Soomaalida waa dareemi kartaa. Turkiga waa wadankii ugu horreeyey oo runtii usoo gurmaday Soomaaliya oo xilligii madaxweyne Shariif usoo gurmaday. Yacni runtii meesha uu ka soo qaaday iyo meesha ay yani timadana waa la dareemi karaa. Marka arrintaas waxay u noqotay marka Soomaalida soo jiidasho oo ah inay u hiloobaan walaalahooda Turkiga, ay xaggooda aadaan, ay la shaqaystaan, xataa la shirkoobaan, wax la qabsadaan. Marka marmar waxyaaba ashidantii wuu iska dhacaa oo yani qaladaad ah oo ka imaan kara ama Soomaalida ka imaan kara ama Turkiga ashkhaas kamida ka imaan kara. Laakiin ilaa hadda yani waxa la dhihi karo midabto koor cad oo yani bannaanka yaala oo Soomaalida lala beegsanayo runtii maaragtay weli ma dhicin. Laakiin waxaa jirta marmar ashkhaas waddanka waa iska taqaana, waa axzaab, dadka waana mucaaradiin waana muxaafidiin. Marka marmar waxaa iska dhacaysa qof shaksiya inuu qof isaga sanifoo kale oo ama sidaasoo kale maaragtay inuu ka ag furtay meel ganacsi, meesha ganacsiga uu ka arbusho ama uu dad boliis kusoo dalbado, ama marmar ay dhacdo qof yacni qalad shaksi inuu galo. Marka hadda kasoo qaadoo kale Soomaalida, waagii hore Soomaalida iqaamo xataa lama weydiin jirin waddanka intay ku yaraayeen. Qofka Soomaaliga ah haddii dadka la baaraya isaga lama baari jirin. Hadda qofka Soomaaliga waa la baaraya. Taas marka waxaa keenaysa dadkii meesha kusoo tirabatay, dadkii oo dhallinyaradii qaarkood aan macnaha aan tixgelinaynin waddanka, yani maadaama waddankooda uusan ahayn inay macnaha ay qaanuunka iyo sharciga ilaaliyaan, in macnaha dhallinyarada qaar ay macnaha ay ku xadgudbayaan xoogaa waxyaaba akhlaaqda wax u dhibay oo kale. Markaas kale waxay keenaysaa marka dowladda inay marka qaraar qaadato ay dhahdo dadkii marka sharciga hala weydiiyo, maadaama dad badan ay kusoo hoos dhumanayaan oo macnaha dowladdii wax u dhibaya ama shakhsigii wax u dhibaya. Afraad waxaa jirta hadda Soomaaliya ka soo qaad, Soomaalida kale wax u dhibayaan, waxay u dhibayaan Turkidii wax u dhibayaan. Yani maalan ka soo qaad Soomaalida oo kale, Soomaalida habeenku ma seexdaan, way qayliyaan. Waddankaas waxaa laga yaqaanaa dadka way hurdaan, subaxii shaqa bay aadayaan. Soomaalida way soo jeedaan maalan. Marka waxyaabahaasoo kale marka waxay keenaysaa in qofkii macnaha uu ama xanaaqo ama radu ficil uu ka dhashoo kale.
Waa tahay. Marka la fiirsho, waxaa jira wadamo looga gudbo Turkiga sida Greeg oo kale. Sida la wada ogyahay, tahriibku waa wax la wada ogyahay in la diidan yahay. Dad badan oo Soomaali ah waa isku dayeen. Saameyn noocee ah ayuu tahriibkaasi ku yeeshay dadka Soomaalida?
Runtii tahriibka waa caqabad ka mid ah caqabaadka runtii Soomaalida haysta. Inkastoo meeshu macnaha ay tahay meel ummado fara badan ay maraan, runtii maaragtay ii sheegeen oo macnaha xaddaaf ay maraan, haddana Soomaalida khaasatan runtii aad baan runtii arrintaas maaragtay uga xunnahay. Wacyigelin baan runtii ka sameynay tiro badan. Xataa marba waxaa loo sameeyey macnaha dadka in arrintaa laga hor istaago oo dadka maaragtay la wacyigeliyo si qofka naftiisa uusan halis u gelin. Marka arrintaas waxay marka inta badan ay saameynaysaa maalan qofka Soomaalida waxay dhahdaa qof meel rabo meel lagama celin karo. Yani qof marka tawjiihaad la siiyo wacyigelin, yani qofkii macnaha maalan meesha uu ka yimiday, duruufta uu kaga soo tegay ama waxa uu kasoo cararay ama wax, taas waa su-aal kale. Laakiin qofka markuu meesha yimaado, yani wuxuu leeyahay macnaha hebel baa meel wadan hebel tegay, anna waa tegayaa, waa isku daysanayaan. Marka arrintaas marka waxay keentay in dadkii dhallinyarada ahaa ay arrintaasi runtii aad iyo aad, maalan ka soo qaad magaalo waxaa jirta la yihahda Izmir. Yani xalay riboodka aan helay wuxuu ahaa in magaaladaas ay joogaan 2,000 oo qof oo Soomaaliya. Marka labadaa kun oo qof oo Soomaaliya ah waxaa ku jira maaragtay dhalinyaro, waxaa ku jira hooyooyin, waxaa ku jira maaragtay dad gabdhaha ku jira. Marka runtii mar walbana runtii asharintii waxaa dhacaya ama qofkii in badda lagu dhinto ama beriga lagu dhinto.
Dadkaas ma damac socdaa ku jira?
Dadkaas dad socdaa ku jira oo raba inay waddankaas u gudbaan. Marka arrintaasoo kale maalan kasoo qaadoo kale, qofkii waxaa laga yaabaa isagoo isleh meeshii nolol kala raadi in noloshiisa halis ay gasho. Marka runtii wacyigelin baan ka siinaa aad u tiro badan si arrinta ugu waantoobaan oo macnaha oo waddankoodii ama usoo noqdaan ama shaqo abuur kale loo sameeyo.
Waa tahay. Marka aan fiiriyo ka jaaliyad ahaan isku xirnaantiina iyo ka warqabka bulshada ku nool wadanka Turkiga iyo ka jawaabista xaaladaha lasoo cusboonaada waa sidee?
Runtii inta badan waxaan isticmaalnaa guruubyada iyo Facebookyada isticmaalnaa inta badan. Marka gruub waxaa jira ilaa iyo saddex gruub baa jirta jaaliyadda ay ku jirto oo ilaa iyo 1500 qof ay ku jiraan.
Marka markay wax dhacaan oo kale, ka soo qaadoo kale, taleefanada waxay ku yaalaan halkaas, way soo guddoomiyahay soo wacayaan ama guddoomiye ku-xigeenka ama xoghayahay soo wacayaan. Marka qofki isla markii wuxuu leeyahay ama qof baa iga xiran oo meel iga xiran, ama qof baa iga xanuunsan oo maalan isbitaal baa macnaha qof intaan geey baa lacagtii qayb lagu leeyahay isaacida, ama wuxuu leeyahay maarad ka soo qaado kale meelan yani meel ma haysto, waa in meel lay geeyaa. Marka waxyaabahaas ijtimaaciga ah inta badan jaaliyaddu way ka saacidaa, ama qofkii inay tawjiih siiso ay dhahdo meel heblaaya tag, ama inay dhahdo jaaliyadda ay tiraahdo kale ka soo qaado kale ay wax u aruuriso. Maalan markii dhibaato dhacdoo kale guruubyadaasa qofka wax loogu aruuriyaa. Maalan qofkii tigid raboo kale, qofkii dhibaataysan isbitaal lacagtii ka yaraatay oo kale. Marmar waxaa jirta jaaliyaddu ay ka soo qaadoo kale. Hadda markii loogu dambeysay runtii gabar yar oo way dhimatay, Allah u naxariisto, gabadhaas $200,000 baa takhtar ku yeeshay. Adiga dhib badan ka bacdi hal bil bay dooda socotay. Markii dambe waxaan ku guuleysanay in communitiga uu waraaq qoro uu ka dalbanayo maarata isbitaalkaas iyo wasaaradda caafimaadka in qofkaas lacagtaas laga daayo. Marka nasiib wanaag waa ku guuleysanay, ilaa ay 7 jeer baan ku guuleysanay runtii. Hadda budgetka qoran oo arrintaa oo hadda oo dadka looga daayo lacagta ilaa wuxuu gaarayaa $350,000 oo lagu dhaafay communityga magaciisa lagu dhaafay.
Jaaliyaddu ka shaqeysa.
Jaaliyadda ku shaqeyso.
Waa tahay. Ugu dambeyntii fariinta u direyso jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Turkiga ee aad guddoomiyaha u tahay, kuwa Soomaaliyeed ee laga yaabay in wadankaasi tagaan, maxay tahay?
Wallahi fariinta waxay noqonaysaa macnaha runtii dee hadda jaaliyadda Soomaaliya waa jaaliyad runtii weyn, ballaaran. Marka waxaan faraynaa fariinta koowaad horta midnimadooda inay ilaashadaan, inay isku xirnaadaan, in kooda dhibaataysan ay dhibka la qaybsadaan. Sida ay sameynayaan runtii aad baan ugu farxaa markay qofka ama lacag u aruurinayaan, ay wax u qabanayaan runtii. Marka waxaan maarata farayaa inay iskaashadaan, gacmaha isqabsadaan, mar kastana ay ilaashadaan midnimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda, akhlaaqdoodana ay noqoto mid lagu daysado, aysan noqonin mid laga cararo. Intaasaan u dardaarmayaa jaaliyadda guud ee Soomaaliyeed waddanka Turkiga.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa naga daawanaysaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka Raadraac. Waxaanu ku falanqeynaynay xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Turkiga oo uu marti noogu ahaa barnaamijka guddoomiyaha guud ee jaaliyadda wadankaasi, mudane Maxamed Maxamuud Maxamed, oo barnaamijka marti noogu ahaa kana falanqoonaya arrimahaasi. Horey waxaanu barnaamijka uga soo falanqoonay xaaladda isbitaalka Dimartino oo hadda lagu qaabilo dad bukaano ah oo u badan kuwa tabaryar oo ahaa dadkii kasoo barakacay ee duleedka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dad laga keena gobolada kala duwan ee dalka. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee markasta lagu falanqeeyo xaaladda dalka, gaar ahaan kuwa ugu waaweyn. Anigoo Cabdiweli Qorna ayaa idinla socodsiinaya. Intaan ku kulmayna barnaamijkan mid lamida, sidaas iyo nabadgelyo.